Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii habeennimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah magaalada Beled Xaawo oo lagu arkay diyaarad helikobter ah oo kuwa qumaatiga u kaca oo hawada dul heehaabaya. Rasaas ayaa lagu riday. Lama oga cidda iskale diyaaraddan iyo waxa ay ka soo doontay magaaladaasi. Hadalhaynta danjiraha cusub ee Itoobiya ay u soo magacowday Soomaaliya oo si weyn looga falceliyey magacaabistiisan cusub. Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhaqangelaya baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga in dalka Masar fiisalaan lagu gelayo. Dab xooggan oo waxda 21-ka Oktoobar ee Afgooye ka kacay. Laascaanood waxaa ka socda xulista baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyiga Bari. Xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Gedo ka soo jeeda oo ka warramay xaaladda cakiran ee gobolka Gedo. Ciyaarihiina waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay casirliiqii maanta degmada Beled Xaawo waxaa lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa diyaarad helikobter ah oo nooca qumaatiga u kaca ah. Xabad ayaa lagu riday. Lama oga diyaaraddan cidda iska leh iyo ujeedka ay magaaladaasi u dul socotay. Maalmahan waxaa jiray dhiilo colaadeed, iyadoo shalayna la sheegay in saraakiil Etoobiyaan ah ay ka hadleen xaaladda joogitaanka Cabdirashiid Janan ee magaalada Beled Xaawo. Aad baa loo hadal hayaa in magaaladaasi uu dagaal ka dhaco, iyadoo weli ay taagan tahay colaadda u dhexaysa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee hadda magaalada Beled Xaawo gacanta ku haya. Waa hagaag. Danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya ay Soomaaliya u soo magacowday ayaa shalay waraaqihii aqoonsiga laga guddoomay. Ninkan isaga ah ayaa waxaa lagu yaqiinay inuu aad uga hadlayey gooni isutaagga Somaliland oo uu aad u taageerayey muddo badan. Waxaa la soo qufay qoraalo fara badan oo hadda ka hor uu baraha bulshada ku qoray danjirahan cusub, isagoo dhaleecayn iyo eed dusha uga tuuraya dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana taageeraya oo niyad sami u muujinaya in Somaliland ay ka go'do Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale. Dadka dhaliishan siyaasadda dowladda federaalka ayaa ku tilmaamay arrinkan inay ahayd in aan la aqbalin danjirahan cusub, maadaama ilaa hadda aysan jirin meel danjiraha cusub ee Itoobiya uu ku sheegay in mowqifkiisii hore uu wax ka beddelay. Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Masar iyo Soomaaliya waxaa u dhaqangalay heshiis cusub oo dhigaya in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga dalka Masar lagu geli karo fiisa la'aan.
Heshiiskiina si dhab ah ayuu hadda u dhaqangalay markii shuruudihii labada wadanba ay buuxiyeen. Waxa weeye in baasaboorka diblomaadka ee Soomaaliya qofka wataa uu dalka Masar ku imaan karo fiiso la'aan. Sidaasi la-eg diblomaatiga Masriga oo dalka Masar u dhashay isaguna inuu Soomaaliya fiiso la'aan ku tegi karo. Isweydaarsigaas labada dal heshiiskaas ayaa hirgalay.
Inta badan dowladda Soomaaliya waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in baasaboorka diblomaasiga la iska siiyo dad aan dowladda u shaqaynin ama xilal hore hayey oo hadda ka tegey jagadii ay dowladnimada Soomaaliya ka hayeen. Wahagaag, dab xooggan ayaa ka kacay Afgooye. Warkaasi wuu soo socdaaye hayga fogaanina, balse haatan Laascaanood aan aadno. Soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka cusub ee Waqooyiga Bari ayaa socda, inkastoo daah fara badan lagu tilmaamayo, reeraha qaarna khilaaf uu u dhexeeyo.
U taagan xilka xildhibaannimada musharax u ah. Waxaan soo gaadhay xafiiska guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada ayaan soo gaadhay. Aad si wacan bay ii soo dhoweeyeen, si wanaagsanna way la shaqeeyeen, way qaabileen. Dugmatigii iyo waxaan watay iyo waxay aqoonsi ahaana way iga qabteen.
Wahagaag, aan ku noqonno arrimaha Gado. Mas-uuliyiinta labada gole, waa baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladan cakiran ee gobolka Gedo ka taagan.
Shirka wuxuu si adag ugu baaqayaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo fasaxo diyaaradaha u adeega bulshada Gedo iyo dhammaan mashaariicdii laga xanibay dadkaas la daalaa dhacaya abaaraha iyo fatahaadaha joogtadaha iyo colaadaha laga soo xawilayo magaalada Muqdisho.
Shirka wuxuu ka digayaa in deegaanada Gedo ay ku yaalaan ee ku yaalla xaduudda dalalka dariska ah laga fuliyo falal amni darro oo u keeni kara dowladaha aan dariska nahay oo haatan colaad gaar ah aysan kala dhexaynin ummadda Soomaaliyeed, dalkaana aan la gelin colaado uusan shaqo ku lahayn oo la soo xawilay.
Ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Targett oo ciyaar kooxda Newcastle ayaa waxaa ka timi diyaaraddii iyo kooxdii iyo maamulkii oo lagaga yimi magaalada Seoul ee dalkaasi Koonfurta Korea ama South Korea. Ciyaartoygu wuxuu ka mid ahaa difaaca kooxda uu ciyaaro. Hase yeeshee markii ay diyaaradda soo raacayeen, kooxdii waa wada yimaadeen, maamulkii waa yimaadeen, laakiin Targett waa laga yimi, cid ogaatayna ma jirto. Markii diyaaraddu timi oo maalintii dambeeto weliba ka dambeysay ayaa waxaa la ogaaday in ciyaartooygii uusan diyaaradda la socon. Dabadeedna halkaasi waxaa ka bilaabatay sheeko warmeeye ma waa la doondoonay. Waxaa la ogaaday isagiina oo ka soo hadlay dalkaasi Korea, halkaasi oo uu joogay kaga dambeeyey kooxda, waayo ciduu telefoon u diri karayena ma jirin, waayo kooxdu diyaarad bay soo saaraayeen oo dee waxaa laga yaabaa inaanay telefoonka lagu wada hadli karayn, laakiin cid tawday baanba jirin, lamaba tebin ninkaasi, lamana ogaanin. Markii uu xaggaa tegey unbaa la ogaaday ninkii inuu maqan yahay. Iminka isagii waxaa si gooniya tigid loogu diray, tigid diyaarad kale soo raacayaa keligii, wuxuu u iman doonaa oo iman doonaa magaalada Newcastle.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.